In halkaa la soo galo, waayo haddii Saylac ay qaato Etoobiya, waxbaan idiin sheegayaa, Jabuuti sideedaba u qaadanaysaaba, waayo isolated bay noqonaysaa, isolate, godoon bay gelaysaa Jabuuti. Dhankan Canfartun baa lagu soo durkinaya oo laleeyahay Canfartay.
Cabdilaahi raallahu, dooda markaasi ninkan dood buu keenay, doodeena dib inagu soo celi. Markaa qof baan u jawaabay, anaa u jawaabay qof, markaa doodeena inagu soo celi.
Ha, doodda haddaan kusoo noqono, kolley dee niyahow, doodda anugu waan ka cudur daaranayaa, because idinku Boorama iyo dhul baad isku haysataan iyo ninkii xildhibaanka iyo wax. Marka hadalkaasina marmar waa i dhaafayay, marmarna waan maqlayay oo howl baan qabsanayay. Hadalkaasi aad buu i dhaafay ninkaas su-aashiisa. Muud baan idiin galayaa, wal waxbaar baan idin dhegaysanayaa.
Cabdiqaadir, ma Ciisaa tahay mise Gadabiirsi? Adoo ku weydiiye.
War mayda qabiilkeyga haddii la istooyanayo.
Anaa kuu jawaabay daacad, Ciisena maaha, Gadabuursina maaha, hore u socoynaadee ruqaanso baalka markaas mayga
Waa reeraha yar meelaha dega weye.
Horta
Inaadan ninkan haddaan kaaga jawaab, midna maaha reeraha yaryar maaha.
Waa Madigaan. Madigaan mataqaanaa daacado.
Wallahi waa laanta sare ka bax markaa.
Waaye, haddaba waa reer Jabuuti, waa caadi. Jabuutiyan kaadh ku qaato waa dee reer Jabuuti laga dad aan dee ahayn wixii joogay markii la aqoonsadayba dee kaadhka waa la siiyo. Waa dad qabiilo badan baa degay, Dhulbahantaaba degay, waa caadi taasi. Waxa weeye haddaba niyo gobolkan Awdal ee Gadabiirsi waxa looga baahan yahay rag wuu tashadaa, inuu tashado oo uu eeg waxaasaan naga maqan waa af, waxaasaan naga maqan oonu saluugsana waa af. Gobolka Awdal in waxa ka weyn intay maaha dhul saa weyn gobolka Awdal lagu sheegay, laakiin waa gobol ku jira 18-kii gobol. Gobolka Isaaq lama dego.
Maya. Daacadow, daacad markaad eeg daacad i dhegeyso, markaad leedahay waxaasaa naga maqan oo ay suugaan. Dee adigu Isaaq baa taysna, waa Samaroon kaa aqoon badan, kaa deegaan wacan, Itoobiya xiriir leeyahay, Jabuuti xuduud la leeyahay. Sababta adigu wax ugu meerinayso u leedahay wax way saluugi karaan, war wax lama saluugaya diidnay calan casad daala maamulaha meeshan taalla goobta mehaag Hargeysa cid dowladayn ma jirto. Taa waa inaad fahanto daacado, inaad waxa meesha yaalla waa intaas weeyaan.
Waa taan doonayaba. Idinkuba soo maydaan odhan intii Jaac Siyaada macal berigii hore ilin marka horeba in Jaamac Siyaada iyo inta yara Ceeli Gaabeen Naaliye Axmed baa Somaliland
Maya daacada, waxaad garan eeg, idinkoo dhan waa idin fiiri, waxaad garanaadihiin. War waxaan 33 sanaad kusoo caanamaasheen waa laysaga daba yimid. Qabiil qabiil u daleeya ma jirto. Nin waliba qoondadiisa UN tusiso, wuxuu rabaa deegaankiisa inuu ku dhisto. Shalay u dambaysa $700,000 baa la siiyey Boorame. Cira cunay hadda kahor, Siilaanyo ka cunay hadda kahor, Muusa ka cunay. Taas ma rabaan. Waa tan uu ku leeyahay Maxamed Abiib. Kolba madaxweyne Isaaq, kolba madaxweyne Isaaqa, waqtigeedu way dhaaftay. Reer Boorame waa inay tashadaan oo go'aan gaaraan.
Dee waa runtii, anaaba kule waa runoo tabashay qabaan soo maaha. Doorama magaalo duntay oo dagaala ka dhaceen ma ahayn magaalo, waa gobol ay iska leeyihin. Gobolka lama degna, iyagaa degan. Ciisaa la dega, annagu Ciise ma niina, Isaaq baanu nahay. Waxa weeye inay tashadaan walaalo ay yidhaahdaan naga baxa, waa arrin dee bili aadan.
Daaca warkaas fahan horta, anaa ku fahansiina, wax ku fahansiina. Xukuumaddu ma xaq bay u leedahay meel nabadgelya ka jirto oy dhibaata ka jirin inay ciidan dul dhigto? Xukuumad baanu ka hadlaynaa ee kama hadlayna systemka xukuumadda Ciraan ka hadlaynaa. Wax fahan, dhagax inuu ku dhaafdhaafin, su-aashu inay ku dhaafdhaafin. Ciidan bay geyse, ciidanka ma xaq ba u leedahay meel nabada oo dagaal ka jirin, mise iyadaa rabto dagaal inay ka rido oy fasaxdo gobolka Awdal? Hadalku saas inuu kuu deeqo, fahan wax hadalku.
Anaa kuu sheegaya, ciidanka waa lagu raray, qaar kalena waa lagu sii wadaa. Waxa weeye dhaqdhaqaaq baa jira, ma fahamtay?
Dee dagaal wuu dhacaya, Habar Awal baana la lanaya.
Dhaqdhaqaaq baa laga dareemay, marka waa la caburinayaa weeyaan.
May u kaadi Cabdiqaadir, dagaal wuu dhacayaa, waana dagaal siyaasadeed. Cidda ay daamijkiisu gaaraysana daacada waa Habar Awal, cidda qaxaysa waa adiga. Anaa runta kuu sheegay, halka dagaal ka bilowdanaya halka.
Anigu si Habar Jeclada miyi walaal, anigu ma waalidii. Anigu sideeda markaan iskugu dhacno xad baan xad baa laga alla waana aqoonba. Annagu markaan sideeda iskugu dhacno waan iska celinayna, laakiin nin Habar Awalaa oo dhibaato la tegayaa ma jiro, ha ka yaabin, waliyo bilay ka tahay. Nin Habar Awaloo qaranka qaranka odhanayo cararaya oo tegaya ma jiro.
De Habar Awal haddayna raalli markaa ka hayn dagaal inuu halkaa ka dhaco, xukuumaddu ma force garayn kartee.
Ma laga yaabaa in xukuumaddu ku khasbanto marka?
Media kaamarada iska ilaali, kaamarada.
Xukuumaddu iminka iyadaa ciidanka geysay, ugaaskoodii baa jooga.
Wataa ciidanku sawirradii wataasi laga soo diray, waa kuwa ciidamadu
Hata
Dacaaya inaada Reasonka eeg daacad, inaadeer reasonka aad magaalada ciidanka u geynayso, wax gawaadhida iyo waxsoo ciidan loo geynaya maxay tahay?
markaa.
Nafaasiyi.
Dee waa caburis, waa caburis, waxaan kuul waa caburis, ma fahantay? Xadka Jabuutina ciidan badanoo.
Dabadeedna maxaa laga dhexlayaa? Maxaa laga dhexlayaa? Ii sheeg waxa laga dhexlayaa, ii sheeg.
Waxa weeye dowladdu iyadaa siduu sug waaye, sug sug sug, suu ku maamulayo isagay jirtaa. Annagu subaan walba nimanka xad.
Maya, eeg, waxaad tiri weedha daacad waa eeg, ukaadi daacad, waxaad tiri ciidamada caburis baa loo geeyey. Ma waxa ciidamada caburisteeda ma waxaa laga dhacay dhimasho iyo dhaawac? Taasoo maaha wax laga dhexli doono.
UK ninkan waxaan ma fahansana uu ka hadlayo madiyar iyo
Haa, waxaa laga dhaxlayaa waa dhimashiyo dhaawaca, dhimashiyo dhaawaca waa siday saaqrabee. Annagu jaar baanu nimankaanay, dhibaato uma geysan. Annagu waxaan doonaynaa u geysiin warki ka dhiibo uu idhaahdo nagasbaxa Isaaqow, oo weliba ugaaskoodu ba idhaahdo. Iminka soo Boorama ma dhex joogo, ma cid baa ka qafaalan karta? Lama aragda ugaas la yidhaahdo magaaladiisii annagaa maanta usoo deynay, oo weliba isagana ku faraxsan. Somaliland dheh, Somaliland dheh, daas ilay
Okay, halkaa ka yara dhex gale ama daacalow waad ku raftay badan baade.
Maanta Maanta ha hadlo. Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaalo, waa ugaas baa saddex.
Waxaan siinaya Axmed, qoladii Garxajis baan siinaya, qoladii.
Waaye, waa ugaas, waa ugaas.
Bal sii
Waaye, waa ugaas laba, waa ugaas laba baasaboor haystee, bal car ha hadlo, si ragga ha u hadlo.
Dee kuwa
War adigu maxay qasaysaa? Baaruud oo sii daa, baaruud, baaruud baan siinaya. Mise Axmed adaa hadlay? Baaruud meey?
Iyo hadda markii berigii hore waxaan odhan jiray Dhulbahanta cid ka waalan ma jirto, laakiin wallaahi Isaaq baa ka waalan amba idoor. Haddii kubad yar lasoo laago oo wax yar social mediaha ay kontonka sare dhex joogaan lasoo dhex geliyo oo foosta ah, fahmi maayaan, way iska hor cararayaan. Iminka ninkaa weyne wuxuu ku leeyahay ciidamaa la keenay, waa in lagu cabriyaa la doonaya. Ma in lagu cabriyaa la doonaya? Haa, bal imika wuxuu ku hadlaya Ilaah baa kugu dhaa sheega. Wax eeg, waxaanu qofka bila'aadankii war malaa'ig baa garbaa kaa saaran. Wixii xaqiiqaa baa laga hadlaa walaal, amba ha qadhaanaata ama ha macaanaata. Ciidan Boorama la geeyey iyo ciidan magaalada caasimaddaa ee nabaddaa een cidiba joogin ee qof shacaba oo xitaa qori haystaa jirin, ciidan military horena looma geyn, iminkana lama geynayo.
Baaruudow, su'aal ma ku weydiiyaa inaadan adoo raalliya?
Waar midhana weydiina galmudniyo.
Gorayacawliyaa la geeyey, gorayacawliyaa la geeyey. Anoo joogu ila hadlaya ninkan. Nin waxaan halkee joogta adigu?
Inaad samadan joognaa mudgalnay waxa ood ka dhacsantahay be.
Daacad Soomaaliya joogaa, daacad Soomaaliya joogaa.
Hadduu joogo waxba lama socday, hadduu soo kacay dhegeysa. UK eeg, UK oo Ceerigaabo ka qacday oo geed hoostii taandha uga dhisantay baa foosta idinku soo riixaysa, markaasaa iska qaadanaysaa. Ciidanka maxaa loo geeyey? Waa lagu cabadhinaya reer
Maya, maya, anigu Garxajiska waa qaadnaa. Eeg, maya, halkaaga waa dhig. Eeg, maya, waan ku siinayaa, fiiri een dabeeco. Aniga Garxajiska waa qaadnaa, Garxajis ay mooye wax kale ma yaqaaniin. Marka waa ku dhegeysana, soco.
Inaadan maxaad iga soo UK miyaan ku caay? Inaad Ilaah baan ku dharshay soo Ceergaabo kama qaxiin oo barakaca ma tihid. Naale Axmed baa tay inaadeen habarowdaaga sideed adigoo Ceergaabo
Weligay Ceergaama, weligay noloshayda intaan
Inkaad horta inaad eeg.
Waa kuu soo diray, eeg, ma eegtay?
War heedhe, political analysis wixii dhacay baa laga sheekaynayaa. Xanaaqa dhaafo, annagu ciidan geyn mayna meeshe. Bal
Inaadeer su'aale eeg, ukaadi, ukaadi,
War UK ma diideysaa?
Ukaadi bal aakeeyo inaadeer. War heedhe, war heedhe, bal ukaadi, bal ukaadi. War kaar baa nagu dhacday. War Muuse soo celiya Saaqow. War heedhe, reerkii Garxajisa, war inaadeer waxaad leedahay oday adeerkay baa wadankii xukuma, wadankii uu xukumay baa su'aala laga weydiinaya. Waxaad leedahay gogarada UK xiranta waa buluug, shiliga UK xiranta waa madow, eedu waa cadaan. Aniga maaha wax su'aalaha weydiinaysa. Waxaan ku weydiinayaa Boorame, meeshii Boorame ahayd ciidamada la geeyey maxay ahaayeen? Ina aabi muxuu ahaa? Bal af Soomaaliga caadigaa kusoo noqon bal.
Okay, waa sax walaala. Eeg, UK walaal, waxaan ka wadaa mataqaanaa nin qaxay oo barakicii guri dhisan iyo jaamacad la tegaya, arday iskuul tegaysa kuma farxo. Waxaan aa wadaana waa idin ognoo Dhulbahanta idinkaa dabada ka riixaya, ama jeclaada ama ha jeclaanina. Reer Booramana Somaliland lama dagaalamayaane. Somaliland waa reer Boorame, reer Booramana waa Somaliland. Afartan gaadhi waa saddexdii gaadhi ee ciidanka raashinka u geyn jiray meesha la yidhaahdo xerada Goryocawl ee ma garanaysaa Hargeysa laga raree raashinka qaaday dadka abaaraha u gurmanayay. Ma soo dhigi kartaa, ma sheegi kartaa gaadhi qori saaranyay Amba kaare gurguuranaya, amba gaari BM amba ciidan kala daadsan.
Reer Boora baa joogo noo sheegayo qolka saaranay.
Horta ii kaadide, idinkaa waxaan waday reer Boorama lamama hadlaya anigu. Ciidan gaadhi saaran oo afarta caga ka kala riday oo qori haysta oo magaalada dhex taagan ma sheegi kartaa? Ma dad xanuunsanayaa tin horta mise dad waalan baa tin? Miyaanaa media idinla joogin? Dadka beentan ka daaya. Reer Sool Bariyow, reer Booramana ciyaartan looguma sheekeeyo.
Adigu waxaa leedahay waxba kama jiraan, soo maa? Hadalkaagu waxa weeye, hadalkaagu wuxuu dhaaway waxba kama jiraan.
Kaftanka walaal marka dhaafo, wallaahi waa saddex gaadhi oo baabuurtii raashinka qaaday, baabuurta waaweyn waxaa magaalada
Baa laga keenay raashinka.
Maya, Boorama ciidamo
Fiiri sugata.
Cabdulqaadir Cabdulqaadir.
UK Raashinka Jabuuti baa laga keenay.
Maya, u kaadinaada wax walba itusiyo taabsii bay leeyihin, bal u kaadinaada itusiyo taabsii bay leeyihin, bal u kaadin. Waxba lama dadka waxba lama qanciye. Ha, waxani Photoshop, walaal, may maqashaa?
Waa xaggee waxani? Xagguu ku yaalaa? Ceelasha biyahaad ka soo qaaday sawirkane?
Waxa meeshan waa Boorama, ma Photoshop, ma Photoshop, walaal?
Waxba kama jiraan.
Lafayo ma Photoshop, walaal?
Inaadan UK iyo inaas waal inagu isfahmaynaa, shaydaanka iska naara oo
Oo UK
Waa
haddaan Habar Awal ogolayn, Habar Awal haddayna ogolayn meesha dagaal inuu ka dhaco amba la caburiyo, dowladda ma u suurtagelaysaa?
Haye, waa mahadsantahay nin jecel, waa mahadsantahay fahmayga. Axmed oo soo dhawow, Axmed oo soo dhawow.
Qofkan hoos joogay qabiilkiisa
Waa been, waa been shaqaynaysa. Axmed, soo dhawow.
UK waan dhowahay, waa inay marna waan joogay oo inay markaa waa marna waan soo dhowaa moogtay. In horta UK sidan waxna waa jiraan, waxna ma jiraan. Eeg, waxyaabo badan baa dee maaragta oo Awdal dee laga sheegsheegayaa moogtay, laakiin sidan ay wax u jiraan moogtay dee loo sheegsheegaya waxuma jiraan. Horta waa run, gawaadhida waa gawaadhidii maxaa inay ciidanka qaranka, waxaana sidaan waa raashin bay sidaan oo abaaraha geynayaan. Waa saddex afar gaadhi waan malanaya, laakiin mid dhashiikiina wula socdaayo gaadhi oo anu fiido waan arkay moogtay, inta badan fiido caadi oo toosa moogtay magaalada dhex maraya. Xabad dhashiikiina wula socdaa gaadhigan maxaa qabaha loo dhashiika saarayna wula socdaa moogtay. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu maxaa inay aanay wax meesha oo aanay u socone ay abaaraha iyo meelaha geynayaan wey moogta, maaha wax maxaa inay xiisadan cusub iyo waxyaabahan loo geeyey moogta. Ciidan halkan Goreyo Cawla daacad sheegaye walaa ciidan baa Goreyo Cawl degan, taasina weliba anu nin anoo mucaarid baan ahay, laakiin wixii sidii xaqiiqdaa sidii dee wax jiraan ma garanaysa ayaan haddana u sheegaya moogto, waxbana ku dari maayo. Qoladana hadday khalad samayso khaladka waan sheegayaayo waan ku dhufanayaa. Haddii halkan kalena wax kale ka yimaadaan wixii sida saxda daacadda baan ka sheegaya moogto. Halkan Goreyo Cawlna waa ciidan weligeed buu degay intay Somaliland jirtayba, xataa dowladdii Siyaad Barre.
Gareeya Cawl miyaan xerada ciidanka lagu tababaraya, Axmedow?
Waxaa waxyaala ciidan weeyaan ilaa dowladda Siyaad Barre jiri jirtay oo markaa waa halkaas waa ciidanka
Waa Gooja Cad oo kale, waa Gooja Cad.
Ha, okay, waa xero ciidan, okay.
Waa saas kale waa ciidankaasi
Ma jirtaa lacag deeqa oo dowladda Soomaaliya ay ku deeqday dadkii abaaraha ka kacay ee reer Boore?
Waani markii horeba UK waan ka hadlay, 700 ayay ku deeqday.
Lacagtii 700 Cirra ma qaatay oo afka ma iska mariyey?
Horta shalayba maanta ay soo bandhigeen ba oo qolo guddi abaara la yidhaha baa jirta, qoladaasaa loo dhiibay. Laakiin anu waxaaban dee diidayaaba maadaama anagu aan leenahay Somaliland baan noon, Soomaaliya baan ka go'annahay oo kuma jirna aan leenahay, waqtigeena xataa xasaasiya tahay oo siyaasaddii saa la isku erinayo, xaggan Maraykan anagu aan wax ka wadno, iyaguna xaggan Soomaaliya wax ka wadaan. Tan gool laga dhaliyay weeyaan oo aanu horaan u sheegay, horaan waan u sheegay halkan moogtay. Waxa weeyi inaad ninkaas
Maqnay Axmed uu sheegay waxa uu ka hadlay dooda uu ka sheegay.
Aad ka go'aysa inaad wax ka qaadato, maanta lagugu sawiro la yidhaahdo war annagii baaba.